Bismillaah, maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha 12aad 2019, waxay maxkamadda sinaanta iyo cadaaladda dacwad ka dhan ah CK oo lagu soo eedeey inuu xado ama oo tuugaysto murtida ay leeyihiin Dirisle Cabdi. Teeda kale, CK ayaa ah aabbo dhalay laba carruur oo ku doortay inuu qaado heese aana fankii suugaanta raalli ka ahayn, heesahaasoo kale ah Falaq Falaq, Macan Ma Dhinna Dhindhin iyo Sariirta Korkeeda. CK ayaa ah aabbo kheyri mas-uul ah, wuxuuna ka doortay carruurtiisa koriskooda inuu YouTube iyo waxaan loo jirin oo ku mashquulo. Dirisle Cabdi ayaa ah mid danta guud ka shaqeeya iyo reactionkaba.
Boy Dirisle Cabdi home boy.
But I cannot see. I'm legally blind.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ku salaamay adigana daawanayaa. Okay, maanta video baa inoo hayaa. Markaa videoan keligii ma sameynayo, dad baa ila sameynaya, keligii ma yihi.
Waxay dee.
Waxay dee maahay, video baan sameynaynaa. Froyga wallahi tacaala ma karee, macnaa waxaad ka hadlaysid baan ma garanay, macnaa waxaan lama socdabe, see laga hadlaa waxan. Cabdi baa active, Cabdi baa active, Cabdi Laadar. Cabdi, video baan sameynanaa, soo lama socotid?
Dhiyo video haa, diyaar waan u ahay. Macnaha haddii wax laga hadlaya wax fiican tahay dee haa, anu mar walba diyaar baan ahay. Maxaa laga hadlayaa?
Ma garanaysaa kaygi yaraa, ma garanaysaa?
Ku yaraa oo goomad ciyaar dhashay, macnaha anigu waxaa ma ogin bebe arooska goomad qarsataniyo.
Malaa waxaan ka hadlayaa CKD.
Ha, ninka waxaa arkiyay habeen dhowdana hurda adigoo video ka sameynaya, dadkiiba dhulkaad la jaraysaa. Laakiin sano ninkaas sidaa buugu noqotay meelaha waa 30 iyo macnaha waa nin weyn, macnaha sidaa buugu noqotay markaa.
Maadaama uu waxaan sameynayo oo dhan sameynayo un baan dhahay aabbaan u ahay.
Hay, waxaan garanayaa ninkaasi suu wadamada kale ku tago, macnaha ninkaasi suu tigidhada u goostaa. War ninkan Dutch course basa dhigan jirnay, garanaysaa? Berigaan Dutch course kasa dhigan jirnay ee BCD da muna garanayn. Markaa wuxuu odhanayaa "I go Sweden", saasuu odhanayaa, meema ku tigidh goosanayo.
Oo kale ma ninkaa Dutch course basa dhigan jirteen?
War haaye, Dutch course baad jeedaay, wax basa dhigan jiray ninkaasi. Ani maxaad iga rabtaa iminka? Maxaa ani iga rabtaa?
Macnaha wuxuu soo sameeyey video dhagahadal, ma garanaysa? Markaa waxaan rabay inaan videoga wada daawana hadday aqligal tahay. Ta kalena su-aal baan ku weydiinayaa. Tusaale ahaan, show bilaash lagu dhigayo, show lagu dhigayo 17 euro iyo show lagu dhigayo 30 ilaa 25 euro oo ay kusoo galayaan 20 qofi, saddexdaa kee dooran lahayd? Macnaha showga 25 ilaa 30 lagu dhigayo, 20 qof oo kusoo galaya, ma garanaysaa?
Wallahi horta anu showyadii waxaas kuma filin, ma garanaysa? Anu showyi waxaa ma galo, laakiinse no, ninka wallahi dad bay ku ridanayo, sababtoo ah ninkii waxaad ka dhaadhacsiisay inay cidna usoo gelin. Showgii baad raqiis ka dhigtay, adaa ka dhigay showyada, adaa raqiis ka dhigay, ma garanaysaa? Macnaha showyada qaarna bilaash buu ku qabtaa si macnaha loo yidhaahdo dad baa soo galay uu macnaha isha dirsa iskaga ilaaliya. Haddii kale wuxuu soconayaa saa kusoo dhigay soma odhanaya 20 baa soo galay, sidii maxay horta meeshii Norway ba mise mooyaan. Laakiinse dad doonaysa video caadi inaan ka sameyno, dhulkaan la jari karnaa wallahi. Horta ninkan ka cabsada, ma garanaysaa? Anoo hadda kusoo biirina kaba sii daran, laakiinse anuu inaan kusoo biiro ma rabaa arrintan, sababtoo ninka waa isnaqaanay, macnaha waxaan is dhigi jirnay Dutch course iyo waxaa nin wanaagsan buu ahaa no intuuna YouTube kusoo biirin. Waxaa arkay imika isagoo silsada xagga ka laalaadiyay sidii aydoo kale. Macnaha wax sababto dee ninka war caayahay walaa nina iga saar video walaa intaa iga delete garee, ninka yaan isqabsane, waan is ixtiraamnaa, markaa meelaha isku aragno waan isalaanaa, iga delete garee waxaasna iminkaa video dhan waxaan geliso waa maxay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Okay, video baan xagga ku arkay, ma garanaysaa? Ma rabo inaan video daawado. Markii hore inaan video daawadan rabay, haddana waxaa sidhuun wejigaaba daawan karin baanu silsilada isku xidhay, nin weyno wax saa xagga ugu xidhay aan daawan karin, ma garanaysaa anugu. Laakiinse waxyaaba uu yidhi baa jirtay oo ahaa in finaanad loo keenay. Macnaha ninkii weynaa saas ku lahaa wax caadi u ka hadlaya buuri gabdhaha finaanadii keenay, bro, like okay, waan garanay macnaha, okay.
Okay, and okay, and.
Ta kalena wuxuu sheegayey in Sweden aada ugu soo dhaweeyey, uu show qurux badan u dhacay. Show wuu dhigtay, laisma xaysiisa, ma garanaysa? Macnaha anigu show waan arkay, ma xuman showgu, laakiinse su-aal baa ilahayaa. Ninka wadogtii ma malaa dad buu xagga dambe iska wada wadaa ama is hor wadaaba, saa u taqaaniinba. Macnaha dad badan oo caana ayaa ninkan caawinaya, macnaha caawimaad buu ninkan u baahan yahay. Marka horta aan waxaa odhan lahaa Saaxiib, keligaa wax ma qabsan kartid. Sababtan waa idiin sheegaya, macnaha ninkan inuu keligii wax qabsan karin ayaan idiin sheegayaa. Sababtu waxa weeyaan, ninkan waad ogtiin baa umalinaya, hadduu hees soo saaray qof la soo saaraa, qofka uu heesta la soo saaro, hees walbu la soo saaro iska fiicnaataa, macnaha hees ay dadku dhegeystaan iska noqotaaba dhe, macnaha kaba soo qaad 1 milyan bay gaadhaa, sababtoo waa hees waa lagu caashanaya, 1 milyan bay gaadhaa. Laakiinse hadduu keligii isagu hees soo saaro, imka screenshot ka wad aragtin baa umalinayaa, heestiisaan kasoo qaaday ugu dambeysuu keligii ahaa, cidna heesta kulama jirin, 180 bay socotaa, hal hal bilna malaha way taalaa. Keligaa wax ma qabsan karaysid saaxib, wallaahi bilahi keligaa wax ma qabsan karaysid. Ta kalena showyada keligiis ma soo dejiyo, macnaha ahaa fanaaniinta kaleba keligood ma soo dejiyaan, laakiinse keligii waxaan ka wadaa hadduu macnaha keligii tegaday hees uu keligii qaaday ma jirto, waxaan intaa ka ahayn maxay Somaliland, let me tell you something iyo waxa dee taana kulli marka la dhegeysto hees way dhammaanayaan. Marka wuxuu rabaa dad ag joog jooga, marka waa inuu yeedhaa dee wiilkan kale fanaanka la qaadaya heesaha iyo kuwo kale oo badan oo iyaguna fanaaniina oo wadamada uu tegaya la jooga, macnaha dadkaasaa caawinaya. Ee ninkan hadduu keligii soo dejisan lahaa, odhan lahaa heesahaygan qaadaya, cidna ma soo gasheen. Ee waxaa loo soo galaya keliya ata maadaama oy dad badan oo caana agagaarkiisa socdaan. Anuma adigu aragtaa qof caana mayso maaha? Waa maya de, may anu inaan qof macnaha dhulka yaala soo qabto mooyaane, soo gacan qabto mooyaane, wax ka dhiga mooyaane, qof caana weligumadan ag arkin aniga. Sababtuna maaha inaan naco dadka caanku, way fiican yihiin, macnaha anu kama soo horjeedo dadkaas oo horey baaba loo yidhi dee dadka waxaa samaynaysa qabanayo kaa malaa lala socdaa, taasina been maaha. Laakiin waxaan ka hadlayaa qofku waa inuu is aaminsiiyaa inuu keligii wax qabsan karo. Anigu waxaan aaminsanahay inaan Dirisle ahaan keligii wax qabsan karo. Macnaha tusaalahaan haddaan show dhiganayo oon fanaan noqdo oon hees qaadaba, kama soo qaad hees baan qaaday kama soo qaadba, macnaha hal hees show kuma dhigan kartid oo hal hees way kaa dhamaanaysaa, laakiin afar ilaa shan heesood baa qaaday, fanaaniin kale oo macnaha ku caawiya oo maadaamay heesaha yar yihiin ayaad meesha keenatay, taas la garay. Laakiin ka waran show walba soo dejisanaysa haddii lagula socdo? Marka anigu ma isagaan showga u yimiday mise dadkan kale anigu showga u yimiday? Marka aad isku keenkeen, keligii wax ma qabsan karo, wuu isku dayay laakiin ma qabsan kara keligii. Ta kalena waxaan arkay isagoo leh show baan ku qabanayaa Malaysia, youtuberada aan taageereen jecelahay meelaha joogay waxbuu ka sheekeynayay. Okay, laakiin wuxuu yidhi show waa bilaash. Okay, qof caanaa yidhi show baan qabsan, qof fanaanaa yidhi iminka show baan qabanayaa, showgaas waa bilaash. Ilaahay baan kuu dhaashay, mise qofaa soo galaysaa? Haddaba qof caana ayaa yidhi show baan qabsanaya, qofku doono ahaado, muu ahaado qof ay heestiisii gaadhayba 40K, muu ahaado, show baan qabanayaa buu yidhi, show waa bilaash, weliba waa sanadkii cusbaatay, qof walbaa soo galay sanadka cusub, cidna wax ma qabanayso, dadku waa wada fasax, bilaashna weeyaan, ma garanaysaa? Haddaba ka waran meel aad tegaysid oy mooyaan fanaanin kaga sii horeyso Malaysia, inay fanaanin joogaan oo u malinayaa, macnaha fanaan youtuber baa jooga, isaguna waa fanaan youtuber, fanaan kalena ula socdaa baan u malinayaaba. Dee hadday kuwaas yidhahdaan ka waran intaas bilaash baan ku dhigaynaa, macnaha waxaan ka hadlaya wuu cabsaday, ma garanaysaa? Maadaamuun anuu yidhi showyada 20 qof iyo habaan soo galay, wuu cabsaday. Markaa wuxuu isleeyahay si uu Dirista u arka dadkan badan ee kuusoo galaya, showgaaga bilaash ka dhig. Macnaha wuxuu rabaa inuu bilaash ka dhigo, uu yidhahdo o dad baa isoo galay. Marka aniga intuu macnaha aniga intuu video aan kasoo sameey ka cabsanayo ayuu ninkani khad ka baxaya, ma garanaysaa? Showyadii bilaash ka dhigaya. Marka ani waxaa odhan lahaa kow, keligii wax ma samaysan karo. Laba, nin maskaxdiisa ku socda maaha, waa nin weyn oo macnaha caqli leh, laakiinse caqli dad kaloo ku socdaa, waa la maamulaa, ma garanaysaa? Intaas waa intaas. Mid kaloo jirtana waxay tahay in uu ninkan yidhi dad baa views ugu raadsadaa, aan anu ka views badanahay. Macnaha markaad qof views ku raadsanaysid, qofka viewska lagu raadsanaya waa inuu kaa views badnaadaa, soo maha? Tusaale ahaan aniga ayaa adiga imika views ku raadsanaya, adigu waa inaad aniga iga views badnaataa, soo maha? Ha, waa runtaa. Adigu waa inaad aniga iga magac weynaataa, soo maha? Ha, waa runtaa. Marka fiidiyoyaashiisi waa kan, macnaha fiidiyoyaashiisi ugu dambeeyey, lixdii ilaa todobadii fiidiyoyaashii ugu dambeysay. Anigana fiidiyoyaasheedii ugu dambeeyey waa kuwan. Fadlan idinkoo aad u yar eegaya, macnaha waan idin yar aamusayaa, bal yaa views badan, macnaha eegun, bal yaa yar views badan. Okay, inaad aragtay ma malanaya. Ta kalena ninkan wuxuu taagan yahay xilligii ay wax u kala qarxi lahaayeen, shooyuu dhiganayaa, heesuu qaadayaa, haddana dee viewskiisa waa aragti ma malanaya. Anu shooyo ma dhiganaya, heese ma qaadayo, xagga ma iska joogo, waa iska hadlaya, haddana viewskayga waa aragti ma malanaya. Tu kalena haddaba idiin sheegaya, anigu haddana saa u lodan waan fiicanahay, macnaha viewskaygu fiican yihiin, isagoo waxba ayna ku dhicin baa saa u views yar. Haddana iyadoo saasa ay arrimuhu saa u jiraan ayuu haddana ani viewskayga hoos u dhacaa, macnaha viewskaygu istaagaa, inuu hoos u dhaco dadka o dhan baa la socdaa, isaguna ula socdaa. Marka waa sababtuu la leeyahay viewsyadeena aan eegno, sababta isagu wuxuu garanaya ani dhibtay haysataa, Wala socdaa wax walbaba, macnaha isagoo cod baan hayaa, macalmaha mar rabaan soo dhigo, laakiin cod baan hayaa isagoo leh: "Wallahi saaxib Dirisle, waan kula fahmi karaa viewskan hoos u dhacaya." Macnaha waxaan ka hadlayaa un inuu ninkani og yahay wuxuu sameynayo, laakiinse aynu suurtagelayn dee. Anigu war iyadoo viewskaygu hoos u dhacayo, uu viewskaygu istaagayo, ayaan haddana YouTuber ahay anugu. Ha, oon magac weynahay, aad buu magacaygu weyn yahay, aad macnaha aad buu weyn yahay, waan isku kalsoonaya, ma garanaysaa? Oo macnaha anu dad ima daba ordaan oo markaa yaanan waxaas imika sii hadlin, magaranaysaa? Ta kalena wuxuu yidhi, maxay ahayd, ay nin maxay aygii laf loo tuur, maxay ay laf tuurayay, wax buu ka sheekeynayay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, sawirkaygu waa kan, sawirkiisuna waa kan, yaa ay u eg waa lasa garanaya baan u malaya. Ninkan intuu isleeyahay swag iyo wax aan loo joogin iyo jin iyo jaan isku day ayuu saan u ekaanayaa, uu silsilada iyo wax aan loo joogin. War ninkani aan ma garanaya xaw ku socotay. Ma aragtid qofka baadiyaha marka baadiya laga keeno, kuma soo horjeeda dadka baadiyaha, sorry, laakiinse waxaan ka hadlayaa marka qofka baadiya laga keeno oo magaalada lagu soo dhex daayo, magaala joogxumu la yimaadaa, inaad garanaysiin mooyaane. Macnaha wuxuu iska dhigaa wax uuna ahayn, ma garanaysaa? Macnaha magaala joogxumadii buu wadaa imika. Marka inankayga anu kama soo horjeedo, inankayga waan jeclahay inuu, maxaa la dhahdaa, uu horumar gaadho. Heestiisa haddaad doonti waan idiin sheegayaa horta heestiisa awe. Macnaha anu macal heesahaaga marka qaarkood waan ku yara dhegeysanaya, magaalada, sababtoo waxaan rabaa inuu viewskaaga hor yaro kaco. May la socota, Cabdigu? Okay. Marka waxaa odhan lahaa un anigu abti aabbahaa baan ahay. Aniga horta video waxba igama qaadaysid, waan kaa horeeya, waan kaa dambeeya, waan kula socdaa. Anigu video waxba igama qaadaysid. Aad isleedahay ku dhaga hadalkan yari, waxaa aniga waxba igama qaadaysid, ma garanaysaa? Anu tan baan ku shaqaynaya, adigu waxaad ku shaqaynaysaa tan, laakiinse qof kale ku jirta. May la socota, Cabdigu? Ha. Marka waxaan ku odhan lahaa, saaxiib, showyadaada bilaashka iska dhigo, showyadaada 17-ka euro iska dhigo. Khayr badan oo ku rajinaya, laakiinse ani copy niga daa. Haddii kale aabbo man ku haynta anugu. Haddaad ani copy iga dan weydid, dee aabbo man ku hayni. Marka aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Kana limku wax cunayaa, kana wudaaba. Aniguna waxaan odhan lahaa dee khayr badan baan idin rajeynayaa. Dharkayga hoosta description ku dulfta, iibsada. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Descriptionka hoosta dhar baan leeyahay.